Sanadkiina dhaafay ee 2025-tii Soomaaliya waxa uu ahaa sanad kaga tegay hagaardaamooyin waaweyn, hadday noqoto xagga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo midnimada dalka Soomaaliyaba. Haddaba si aan wax uga ogaana dhacdooyinkaas waaweyn ee 2025-ta, kuwaasoo raadfa ku leh mustaqbalka dalka Soomaaliya, ayay noqotay inaan u dhaadhacno annagoo dhex qaadayna qolka kaydka wararka ee xarunta CSO Media. 2025-tii ayaa waxa uu diiwaan gashay dalka Soomaaliya dhacdooyin la xiriira dhinacyada amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo diblomaasiyaddaba, iyadoo aan halkan kusoo qaadanayno kuwii ugu waaweynaa uguna saamaynta badnaa. 18-kii Maarso 2025-tii ayay noqotay in qarax lala beegsado kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu kusii jeeday fariimaha dagaalka ee dowlad goboleedka Hirshabelle si uu u dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale bartamihii Abriil 2025-tii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale laga qabsaday degmada Aadan Yabaal iyo dhammaan tuulooyinkii ku hareereysnaa, kuwaasoona gacanta dowladda ku jiray tan iyo bishii Disembar 2022-dii. Degmada Aadan Yabaal oo ahayd mid istaraatiiji ah ayaa dhabarjab weyn ku noqotay howlgalladii ka socday guud ahaan Hirshabelle iyo Galmudug. Bartamihii 2025-tii dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgelinaysa wax ka beddelkeedii dastuurka dalka, kaasoo ay soo bilowday 12-kii Febraayo 2024-tii, ayay noqotay inay dardargeliso diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka dadweynaha ee dowladda hoose, iyadoona fasaxday ururada siyaasadda. Waxaana xusid mudan howlgalladii bilowday maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkii 2024-tii uuna soo gudbay sanadkii 2025-tii ee la dagaalanka Daacish ee buuraha Calmiskaad, kaasoo ciidamada daraawiishta Puntland ku beegsanayeen kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysay buurahaas, iyagoona taageero xagga cirka ah ka helayay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka. Ayay noqotay in lagu dilo boqolaal ka mida kooxdaas, kuwaasoo u badnaa ajaanib ka soo jeeday dalal kala duwan oo caalamka ah. Aniga oo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Baxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe
Isku soo duuboo, dowladda federaalka oo soo bilowday 10-kii Disembar 2024-tii inay guluf colaadeed oo hubaysan kala hortagto maamulka Jubbaland, ayay noqotay in raadkii iyo saamayntii ka dhalatay uu usoo gudbo 2025-tii, taasoo ina ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaane uu ka hor yimid ajandaha wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka, iyadoona dagaal lagu hoobtay oo ka qarxay magaalada Raaskamboni, halkaas oo ciidamo ka socday dowladda federaalka oo diyaarada lagu geeyey si ay u afgambiyaan maamulka Jubbaland una soo qabtaan madaxweynaheeda si loo maxkamadeeyo, ay noqotay inay kusoo dhammaato in ciidamadii dowladda federaalka halkaas lagu jabiyo, lagana dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay iyo weliba intii kale iyo hubkoodii inay u gudbaan xuduudda dalka Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo rabta mar kale inay fuliso ajandaheedii wax ka beddelka hanaankii ummadda ku heshiisay ee dastuurka ayaa haddana bilowday 23-dii Ogost 2025-tii inay qayb ka mida dhulka dowladda Puntland maamul u dhisto, kaasoo ina markii dambe ugu magac dartay maamulka Waqooyi Bari, iyadoona quurdaraynaysa inay halkaas ka hesho saldhig ay uga duusho maamulka Puntland oo kasoo horjeestay wax ka beddelka dastuurkii dalka. Waxaana la wada og yahay in dowladda Puntland loo aasaasay ilaalinta iyo hirgelinta nidaamkii federaalka, kaasoo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Dowladda Puntland oo ka hortegaysa duulaankaas qaawan ayaa 16-kii Juulaay 2025-tii ay khasab ku noqotay inay ka soo saarto cutubyo ka tirsan ciidamadeeda Daraawiishta ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, kulana dagaalamaya argagixisada caalamiga ah ee dalkeeda kusoo duulay, iyagoona dagaal kulul kula galay magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Haylaan ee Puntland ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo soo diray inay khalkhal iyo amni darro ka abuuraan deegaanada ay ka taliso dowladda Puntland, lana dhabar jabiyo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka go'an tahay siyaasadda in dalka iyo dadka looga taliyo hal meel, waa magaalada Muqdisho, sidii dhacday xilligii dowladdii dhexe ee militariga ahayd, ayay noqotay inay hirgeliso 1-dii Sebtembar 2025-tii waxaa loo yaqaano e visa, kaasoo xakameynaya duulimaadyada imaanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland, waxaana ka bedelaya nidaamkii hore ee dalkugalka, iyadoona qofka halkii uu markii hore fiisaha ka qaadan jiray garoonka diyaaradaha waa markuu dalka soo gaare, laakiin hadda ay tahay inuu ka hor safarkiisa soo codsado, kaasoona hab lagu curyaaminayo dhaqaalihii soo geli lahaa garoomada kale ee ku yaalla dalka intiisa kale. Ugu dambayntii, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu eedeynayo inay ku dhaqaaqda siyaasad guraacan oo ka hor imaanaysa hanaankii iyo heshiiskii dowladda federaalka ee la isugu keenay 2004-tii Soomaalidii kale irdhowday, kaasoona horseeday khilaaf iyo kala fogaansho ku yimid dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayay noqotay 26-dii Disembar 2025-tii, iyadoo sirdoonka waddanka kaasoo lagu magacaabo NISA ku mashquulsan yihiin kala furfurka iyo duminta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland, ay nasiib darro ku waabariisato hadday ka darto dibi dhashay, kadib markii shaashadaha telefishinada caalamku soo qabteen.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
And great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor.
Keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaaluha.